Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Ciid wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 31-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah.
Ubaxan bidhaamiyo caashaqan bilowga, bisinka uu qabo, bisinka uu qabo, nabad ku barbar.
Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey.
Barnaamijka intiisa badan saaka waxaynu ku eegi doonaa munaasabadda Ciidul Adxa iyo deegaanada Soomaalida, iyo sidoo kale sanadkan sida dabaaldegyada ciidda uu saameynta weyn ugu yeeshay fayraska corona. Waxaynu toos u tegi doonaa xaafadda Islii magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale. Dabcan barnaamijka waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya fanaaniin meelo kala duwan jooga. Mar kale ciid wanaagsan dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaanse ku bilaabaynaa barnaamijka wararka caalamka ee BBC da iyo Bashiir Maxamed Caato.
Xasan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale su-aal geliyay suurtagalnimada ah in doorashada Maraykanka ee bisha Novembar ay qabsoonto xilliga loogu talagalay. Trump ayaa sheegay in xaaladda hadda lagu jira aanay suurtagal ahayn in doorasho ay ka dhacdo Maraykanka, hase yeeshee baaqaasi kasoo yaray waxaa kasoo horjeestay oo ku gacan seeray xisbiyada Dimuqraadiga iyo xisbiga uu ka tirsan yahay isla Trump ee Jamhuuriga. Mar uu ka hadlayay Aqalka Cad ayaa Trump waxa uu sheegay in dadka oo ku codeeya boostada ay keeni karta in wax isdabamaran ay harayso doorashada. Tobanaan kun oo shacab ayaa isugu soo baxay caasimadda Belarus, kuwaas oo ka qaybgalaya ololaha mucaaradka ay ku qabanayaan magaaladaasi. Hogaamiyaha mucaaradka Svetlana ayaa hogaaminayay isu soo baxaasi, waxaana lagu wadaa in doorashada bisha dambe ka dhici doonta dalkaasi uu kula tartamo hogaamiyaha muddada dheer ka talinaya waddankaasi ee Alexandra. Qaybo ka mid ah dalka Ingiriiskana waxaa mar kale lagu soo rogay xayiraad dhanka isu socodka ah, taasoo looga jawaabayo tirada kiisaska dadka ay isqaadsiinayaan xanuunka corona. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Britain Matt Hancock ayaa waxa uu sheegay in qoysaska ku sugan Manchester, bariga Lancashire iyo galbeedka Yorkshire aanan loo ogolaan doonin inay ku kulmaan meel ka baxsan guryahooda. Ugu dambeynna, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaariyey waxa ugu yeeray dadaalada talaalka corona ee qarannimada ku salaysan ee haatan dunida ka jirta. Hadalkan ayuu ula jeeday in daawo walba oo loo helo xanuunka corona ay noqoto mid adduunka u wanaagsan oo si wada jira looga shaqeeyo, balse uusan isku koobin hal dal oo keliya si uu dadkiisa uga difaaco fayraska. Waxaa muddooyinkii dambe caalamka ka socday dadaalo lagu jira helidda daawada fayraska, hase yeeshee dalal badan ayaa si gaargaar ah u samaysanaya dadaaladaasi, arrintaasi oo dad badan ay dhaliileen. Warkii caalamkana waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, ciid wanaagsan. Aynu ku bilowne, muslimiinta caalamka ayaa salaada ciidda Carafo gudanaya ee guud ahaan dunida Islaamka, balse ciidda sanadkan waxaa bedelay oo weji kale u yeelay fayraska corona, maadaama aan salaada loo oogi karin sidii markii hore loo tukan jiray, iyadoo guud ahaanna waxyaabo badan la xadiday fayraska corona awgee. Haddaba aynu ku hormarno magaalada Muqdisho iyo sida saaka halkaa looga ciiday, iyadoona wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya ay soo saareen tilmaamo loogu talagalay in dadku ay raacaan si looga hortago faafitaanka fayraska corona. Wariyaha BBC da Beelle Sheegow ayaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jirta. Beelle, ciid wanaagsan. Bal saaka ka waran sida looga ciidayo magaalada Muqdisho?
Ciid wanaagsan. Maanta guud ahaan magaalada Muqdisho jawiga ciidda aad ayaa looga dareemayaa. Dhowrkii maalmooda ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa diyaar garowga mid socda. Xalay oo kale goobaha oo dumarka lagu qurxiyo oo loo yaqaano beauty salonada aad ayaa loo camirnaa. Gabdhaha yaryar, kuwa roon, haweenka intuba way isku diyaarinayeen ciidda, cilaankii iyo diyaar garowgii ciidda. Sidoo kale ragguna iyaga kama marnayn oo goobaha nimanka iyagana sidoo kale timajaraha loo yaqaano aad bay u buuxeen.
Saaka Muqdisho jawigu waa mid rooban, inkastoo aan qiyaasay inaan wax badan saameyn ah yeelan doonin hadduu roobka intaan kasii xoogsanaanin. Iyadana sidoo kale dadka waxay u diyaar garoobayaan salaadii ciidda oo durtaba waxaa bilaabmad in caruurta yaryareed ay soo baxaan iyagoo labisan oo wata alcaabtoodii iyo bastooladahoodii inay wadooyinka maraan, dadka xaqul ciid ay weydiistaan. Marka jawiga aad ayaa looga dareemayaa in uu maanta ay maalin ciid tahay, laakiin waxaad moodaa xamaasad ahaan markii la fiiriyo ciidan in ay in yar ka xamaasad yar tahay ciidaha kale.
Waa tahay, waxaad ka warantaa dhinaca markaynu eegno xagga kala fogaanshiyaha iyo dadka tilmaamahan dowladdu ay soo saartay, sidee kula tahay in loo hirgelin karo, maadaama dadkiina dabcan ay isugu soo baxayaan meelo bannaan ah amaba meelaha inta badan lagu damaashaado?
Horta shacabka reer Muqdisho waxaabay aaminsan yihiinba coronavirus inuu dhammaaday, oo iyadoo xaaladda intaan ka xun tahay ciidan midii ka horreysayba dadku isdhex socdeen, wayna adag tahay in dadka tilmaamahaasi ay fuliyaan marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida oo asaguba markii hore ahaa mid ay bulshada aada isku dhexgelaysa, isa salaamayeen, dadka ay hab isi siinayeen. Dadkana waxaad moodaa in ay arrintaas aada uga cagajiidayaan, wax ka fogaanshiyo ah ma sameeyaan, mana tilmaamaha si fiican uma qaataan oo ma farxashtaan oo cudurkiina iskama ilaaliyaan. Haddana waxayba aaminsan yihiin inuu corona dhammaado, iyadoo welibana hadda adduunka aan ognahay in tiradiisa aada usii kacayso oo wadamo badan ayba mar labaad uu kusoo rogaal celiyo.
Waa tahay Beelo, ciid wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, taasi waxay ahayd wariyaha BBC da ee Beelo Sheegow ee magaalada Muqdisho si toosa qadka uga jirtay, iyadoo noo faahfaahinaysay balsaaka sida halka looga ciiday. Waa tahay, markan aynu sii soconno halka iyo magaalada Hargeysa aynu aadno, balsaakay ciidda sida looga ciidayo iyo jawiga guud sida uu yahay. Waxaa si toosa qadka magaalada Hargeysa ugu jira wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed. Sidiiq, subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Bal nooga waran saaka sida looga ciidayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dabcan deegaanada ee Somaliland.
Ciid wanaagsan Xasan, oo ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Weli waa arooryo hore. Salaadii subax markii laga soo dareeray intii ka dambeysayba takbiirta ayaa masaajidadu ay bilaabeen, oo ah astaanta subaxyadan ay subaxyada kale ay kaga duwan tahay weeyaan. Ilaa iminkana takbiirtii baa socota. Goor dhow oo waxaa la gelayaa salaadii iidda, iyadoo masaajidada qaarkood ay galeenba, qaarna haatan saad maqlaysaan ay weli takbiirtii ay ku guda jiraan. Waxa ay la mid tahay uun sida maaragtay Xasanow looga qaaday xayiraadihii coronaviruska ee dalka in dhawaalaba saaraa loo qaaday, ayaa iidanina iyaduna sidoo kale dib ugu soo noqotay inay la mid ahaato iidihii ka horreeyey tii coronaha. Marka ciid mubaarak, waa la ciidayaa.
Marka dadka ka waran, maadaama xilligan uu jiro viruska corona, dabcan guud ahaana dunida saameeyey, bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya markaad eegto dadka siday ugu soo baxeen iyo qaabka ay salaadii u oogayaan iyo dabcan xagga wadaagidda farxadda ciidda.
Horta EDT tan ka horreysay iyada waa tii ay saameyn ku yeelatay coronavirus iyo qodobadii laga soo saaray oo ahayd inaan masaajidada la isugu imanin, laakiin tani sidii ma aha. Waxa weeyaan xayiraadaha la qaaday bay ka mid tahay oo sidii caadiga ahayd baa loo tukanayaa, inkasta oo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta labaduba ay warbaahinta la hadleen oo ay soo jeediyeen qodobo la doonayo in la raaco, oo ay ka mid yihiin in lagu tukado goobaha garoomada ah oo iyagu hawo furan ah, dhul bannaana ah. Waxaa sidoo kale ay usoo jeediyeen dadka muslimiinta ee tukanaya inay isilaaliyaan oo ay kala durkaan oo maaragtay ay afsaab qaataan. Waxaa iyaduna sidoo kale xusid mudan in ay fariimo ay usoo jeediyeen maxay ahayde goobaha la isugu yimaada carruurta lagu ciyaarsiiyo, iyadoo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta ka digay barnaamijyada faneed ee fanaaniin badan ay habeenadanba xayeysiinayeen in ay maalinta ciidda ku xigta habeennimadeeda ay dhigi doonaan, oo uu sheegay inaan la ogolayn inay qabsadaan.
Waa tahay, ciid wanaagsan Sidiiq, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad oo magaalada Hargeysa si toosa qadka uga jiray, noogana warbixinayey bal sida saaka halka ee looga ciidayo. Waa tahay dhegeystayaal, weliil waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira sida deegaanada Soomaalida ee saaka looga ciidayo. Markaana aynu aadno xaafadda Isli ee magaalada Nairobi iyo sida halka saaka looga ciiday. Waxaa halkaasi dadka kula tukanaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamac oo haatan isna qadka telefoonka si toosa ugu jira. Ibrahim, soo dhowow.
Ciid wanaagsan Xasan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba. Saaka salaadii subax markii aan soo tukanay wixii ka dambeeyey, waxaan Xasan oo ku suganahay oo aan dul saaranahay mid ka mid a dhismayaasha dhaadheer ee xaafadda Islii bartamaheeda ku yaala. Xaaladdu way ka duwan tahay xaaladihii hore iyo weliba sida hadda wariyaasheenu ay uga soo warramayaan Soomaaliya oo kale. Awal hore waxaa jiri jiray isu soo baxyo dadku ay u qulqulayaan goobaha salaada lagu oogayo oo ah goobo bannaan waktigii corona ka hor, laakiin saaka gebi ahaanba jawigu uu ka bedelan yahay jawigaasi. Waxaa la maqlayaa takbiirta oo ka soo baxaysa samacadaha waaweyn ee masaajidada, halka markii hore takbiirta laga qaadi jiray goobaha banaanada ah. Isu socodkii dadkii carruurta iyo waayeelka isugu jiray ee aadi jiray goobaha banaanada gebi ahaanba wadooyinku ma jiraan. Mar dhowna waxaa laisu diyaarinayaa in masaajidada iyo goobo yaryar iyo xaafadaha lagu tukan doono.
Waa tahay. Marka dabcan Ibrahim, dadku tiradii ayay ka bateen, masaajidana waynu ka warqabnaa xaafadda Isli masaajida badan ayaa ku yaala. Marka dadku waxay si horin horin ah ama kooxa kooxa ah ayay ugu tukanayaan masaajidda.
Waa run Xasanow, xalay wakti dambe oo fiidkii ahaydba culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi waxa ay fariimo u direen dadka ay u sheegayeen inaan banaano lagu tukan karin. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay soo saartay in masaajidadu haddii la furayo la xadado dadka, islamarkaasna sidoo kale waxay sheegeen haddii banaanka lagu tukanayo ama salaada lagu ogayo banaanada in dadku aysan 100 ka badan karin. Weliba waxay sii saareen culays kale oo ah qofka mas-uulka ka noqonaya waa qofka soo kireeyay goobtaasi. Culimadu markaa waxay u arkeen in dadka la xakameyn karin, waxay fareen in masaajidada lagu tukado. Weliba waxaa lasii faray sida loo kala tukanayo oo ah in la ilaaliyo in masaajidka aan hal mar la wada gelin. 7da iyo ilaa 8da waxaa la qorsheynayaa sida masaajidka sixka oo kale in raggu ay tukadaan oo weliba boqol boqol loo tukado, halka 8da ilaa 9ka loo qorsheeyey in ay haweenkuna salaada ay ku gutaan masaajidka. Waxaa laga digay in carruurta la keeno masaajidka oo awal hore caado ahaan jirtay in qof walba uu carruurtiisa hore usii kaxeeyo. Sidoo kalena culimadu waxay sheegeen in dadka waayeelka ah ee xanuunada u nugul laftigoodu aysan halkaa tegi karin. Marka xaaladdu gebi ahaanba Xasanow way ka duwan tahay sidii hore ciidihii ka horreeyey ciidaha intii aan corona soo ifa bixin.
Waa tahay Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaad nagala socotaan BBC iyo barnaamijkii subaxnimo oo saaka aynu ku eegeyno bal sida looga ciidayo deegaanada Soomaalida.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Saamaynta fayraska corona uu ku yeeshay howlaha bulshada waxaa ka mid ah in fanaaniintu ay intooda badan munaasabadaha waaweyn sida ciidaha oo kale ay bulshada kala qayb qaadan jireen oo ay qaban jireen munaasabado ay kusoo bandhigaan heeso iyo waxyaabo kale oo ay ku madadaaliyaan bulshada, balse taa hadda suurtagal uma ahan maadaama isu imaatinka dadka la joojiyey, cabsina laga qabo faafidda fayraska corona. Maxamed Axmed Bakaal Ciro waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee ku nool magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Waxaan kula xiriiray qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana na dhex martay sheekadan.
Ciid wanaagsan walaalo.
Ciid wanaagsan Maxamed, adigana. Markaad eegto bal farqiga u dhexeeya ciidan iyo kuwii ka horreeyey intaan corona jirin, bal farqiga u dhexeeya.
Horta walaal, ciiddii ciidihii hore way ka duwan tahay oo dee imika waa ka cudurka COVID-19 ku dee uu jiro. Markaa horta ciidihii hore lama mid aha, laakiin dee saaka waa tukanay oo maasha Allah jawi fiican. Dee dadku sidii xagga diyaargarowga ciidda waxba iyada iskama bedelin, oo hadday tahay dee caruurihii iyo ciiddii marya iibsigii iyo ifan xitaa dadka waaweyn u diyaargarowga ciidda, maasha Allah si fiican baa loogu diyaargaroobay oo magaaladu ilaa dhowr habeenba jam bay iska hayd, aadna waa looga dareemayey. Xagga isku imaatinka iyo dee salaada iyo magaranaysaa unbaa ka duwan iidii hore, ciidan iyo iidii Ramadaanba, laakiin xagga wax iibsiga iyo sidaasi waa sidii hore iidihii unbaa loogu diyaargaroobayey.
Maxamedow, inta badan fanaaniintu dhinaca munaasabadaha waaweyn bulshada way kala qayb qaataan, sida hadda ciidan oo kale. Marka dhinaca minka saameeyey fayraska corona?
Aa, wallaahi wuu naga saameeyey oo dee maadaama meelba la isugu yimanayn, sida showyadii iyo aroosyadii iyo xafladihii iyo wixii oo dhan horta ma jiraan. Imikaaba soo yara furmayaan oo xoogaa aroosyada oo kale waan tagnaa, laakiin dee aad buu noo saameeyey oo dee nin walbaba gurigaaga ku ekooban ayaa ka dhacday.
Mar haddii guryihii la joogo, ciiddanna waxaa la yidhahdaa waa ciiddii hilibka oo xaafadaha waxaa ku badan xoolaha. Bal marka adiga horta sidee isku tihiin xagga hilibka?
Horta wallaahi waa runtaayoo ciiddani waa ciiddii hilibka, laakiin anigu aad hilibka, baalka hilibka aad uma jecli, laakiin waa dee marmar waa isku adigu waan cunaa, laakiin xoog ma cuno. Dadku waa kala hilib cunsan yihiin, laakiin anigu aad hilibka uma cuno. Dee ciiddana waaba ciiddii hilibka oo saas sheegtay, xaafaduna waa ka wada diyaar garoobeen oo adigu wada xoolo miidhan, adhig iyo xoog loo iibsanayo oo ilaa shalay loo iibsanayo ilaa shalay. Marka dee xaafad walba way iska hilibaysan tahay saakoo kale.
Cirow, haddii inta aynu su'aalaha ku soo koobno, dabcan dad badan ayaana dhegaysanaya oo meelo kala duwan jooga, waxaana lagu jiraa xilli farxadeed oo dadku ay u dabaaldegayaan ciidda Ciidul Adxa. Adiguna waxbaad ugu soo tala gashay, bal marka waxaad ugu soo tala gashay dhegaystayaasha aan idiin kala baxo.
Wallaahi dadkayga haddana iidii waxaa ugu talagalay dee heesahaygii un qaar cusub oo aan diyaariyna way jiraan, laakiin waxaan kala qayb qaadanayaa un heesahaygii hore. Malaha ruuxuu yahay dabayshu ruuxda, nasiib raagibaa ku soo riday.
Malaha rucub yahay dabayshu ruuxda, nasiib raagibaa ku soo ridaye, ku soo ridaye. Haddaad riyayahay rumoobi lahay, libtii ribada iraaci lahay, ragaan ogahaa hawgahaan, ragaan ogahaa karayn lahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambayntii yaad ciid wanaagsan leedahay?
Ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamilkayga iyo carruurtayda waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Innaguna Maxamed waxaynu ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaal, ciid alcaafiya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska oo markaasi ku sugan magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka ayuu igu waramayay. Xaafadda Islii magaalada Nairobina waxaa ku sugan fanaanada Hodan Africa oo iyaduna dabcan aan la xiriiray maadaama lagu guda jiro munaasabadda ciidda, waxaana aan weydiiyey su'aalo la xiriira ciidda iyo waxyaabaha ay dhegeystayaasha ugu tala gasha.
Dabcan ciidihii ka horreeyaa fiicnaa, because ciidihii ka horreeya magaalada la aadi jiray, dadkaa lala ciidi jiray, laakiin hadda waa gurigaaga ku jir.
Hodanay, haddii aan corona jiri lahayn, qaab caynkee ayaad jeclaa lahayd inaad u ciiddo?
Waan bixi lahaa, dee maanaa fadhihi lahaa caawa.
Oo xaggee baad aadi lahayd markaa?
Magaalada de iyo asxaabtii iyo dadkii waa raadin lahaa.
Markaa kadibna maxaa la qaba lahaa?
Dee waxaan iska samaysan lahayn fanaaniin iyo waa israaci lahayn, muusig baa iska tuman lahayn, waqtiga waa la iska farxi lahaa, laakiin hadda wixii ma jiraan walaal.
Hadda marka hawshaas oo dhan corona meesha ka saaray.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa marka hees aad doonayso inaad la wadaagto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa?
Haa walaal, hees aan leeyahay oo la yidhaahdo Ubaxan Bidhaamiya Caashaqan Bilowga Bisinka U Qabo Ku Barbaari Nabad.
Waayahay, bal haddii aad noo soo qabato ereyadeeda iyo sida ay u dhacayso heestu.
Heesta waxaa la yidhaahdaa: Ubaxan bidhaamiyo caashaqan bilowga, bisinka uu qabo, bisinka uu qabo, nabad ku barbaari, ku barbaari weliga.
Hodanay, dhinaca kale waxaa jira inaad qaaddo heeso ay fanaaniin hore leeyihiin. Waxaa ka mid ah Khadra Daahir. Marka bal heesahaasi Khadra Daahir mid ka mid ah tee noo soo qaba laheyd?
Waxaan soo qaban lahaa heestii "Raggii madiga ka hadhayey".
Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqay. Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqay. Guriga raraba tidha, haddana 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 rogoba tidha. Haddaan raskuba degayn, haddaan raskuba degayn, halkeen ku raacaya.
Hodanay, horta weli ma qaaday hees adiga ku qusaysa oo adiga kaa hadlaysa oo dareen adiga kugu jira gudbinaysa? Weli ma qaaday?
Way jiraan walaal, heeso badan baa jira.
Waayahay, mid ka mida noo soo qabo.
Waxaa ka mid ah heesa aan kusoo galay fanka oo la yidhaahdo "Jacaylkii wali igu helay wardhe, wuxuu warma iisitaayo", oo aan ku cabirayay maadaama aan ka imid bordheerta aan ka hadlayay, special Ethiopia iyo Kenya markii aan imid iyo problemadan kala kulmaan ku cabirayay.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa fanaaniinta ee markan aynu aadna dhinacayo dalka Maraykanka. Yaan soo qabtaa? Waa Safiya Tusmo. Bal iyana sheekadan ayaaynan dhex martay.
Ciid wanaagsan, walaal Xasan.
Waayahay, ciidan fayraska corona ayaa dunidii kala xiray oo saameyn ku yeeshay. Bal marka sida uu u saameeyey xagga aad joogto ama dalka Maraykanka nooga waran.
Wallaahi walaalo, salaamaad. Dee horta waxa weeyaan ciidan iyo ciidii horeba ciid la-aan baa nagu dhacday. Cabsi saa'ida ayaa dadka haysa. Weliba gobolkan anu aan deganahay, Ohio, wuu nagu badan yahay. Bilahan dambe waxaa dhacday in la cabsanayo dharka ciidda xataa inaan lasoo iibsan karin, oo meelihii publica la iskugu imanayay dadka ay ka cabsanayaan, inaanaan tukanaynin oonan masaajidadiina weli naga xidhan yihiin. Marka walaal, saameyn weyn ayuu nagu leeyahay. Qof walba meeshuu taagan yuhuu ku tukanayaa baan u malaynayaa sanadkan mar labaad.
Fayraska corona ka hor, qaabkii aad ehelkaada iyo carruurtaada, dabcan hooyaad tahay, iyo asxaabtaada iyo guud ahaan qoyskaada aad wakhtiga ula qaadan jirtay iyo farxadda ciidda, bal wax nooga sheeg.
Karoonaha ka hor aroortii baanu kici jirnay salaada subax, dan waxaanu aadi jirnay masaajidka, waxaanu soo tukan jirnay annagoo tiro badan, oo weliba masaajidka salaada laysku babedelayo. Saddex salaadood ilaa afar salaadood baa lana tujin jiray, meelaa lanoo kareyn jiray bannaan oonu kusoo tukan jirnay. Dan markaanu soo noqonno, dadba wuxuu traditional u leeyahay buu samaysan jiray. Annagoo kale waxaan nahay dadka cambaaburka iyo waxaa ka dambeeya cambaaburkaasaanu samaysan jirnay. Waa lanoo iman jiray, waa lanala qureecan jiray. Dad ilaa 30 qof, 40 qof ah ayaan ku talageli jiray maalinta cambaaburka oonu ku wada cuni jirnay halkan. Kadib waanu ciyaar tegi jirnay oo carruurtaanu kaxayn jirnay, oo meelo xadiiqado oo carruurta kusoo ciyaaraan oo dee maaragtay loogu talagalay baanu tegi jirnay. Iskuulle hadday jiraan maalinta, iskuulladii iyo shaqooyinkaba fasax baanu ka qaadan jirnay, waa lana noo ogolaa. Wallahi farxad aad u weyn baanu asxaabtii iyo faamiligaba la qaadan jirnay. Laakiin hadda ciidan nin walba meel buu taagan yahay, farxaddii ma jirto.
Safiya, in badan ayaa dabcan qurbaha joogtay. Bal marka haddii aad dib u celiso xusuustaada, meeqo ciidood ayaad ku ciiday dalka Maraykanka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaan u malaynayaa 42 may ii noqonaysaa, mise waxaan u malaynayaa inay noqonayso ciiddii 43aad mise 42aad, meelahaas bay noqonaysaa.
Waqti wanaagsan ayaa dabcan ku qaadatay qurbaha oo dhinaca ciidda ah. Intaa iyo in ka badanna waan kuu rajaynayaa. Ma jirtaa marka ciid aad si gaara u xasuusato oo adiga aad is leedahay farxadda ciidda farxad kale ayaa kuugu beegantay oo ilaa iyo hadda aadan hilmaamin karin? Inkastoo ciiduhu ay iska yihiin maalin farxadeed, haddana ciid aad si gaara u xasuusato ma jirtaa?
Ciidda iigu xasuusta dheer dhowr iyo afartanka ciidoodeen halkan ku ciiday waxa weeyaan waa ciidahan dee ciidii Rabadaan ee hadda dhamaatay oon cidlo ku ciidnay oo qofo meeshiisa taagnaa. Laakiin inta ciide kale aan soo ciidiyba waxay ii ahayd Ciid maad aragtay farxadeed bay ii ahayd oo maad aragtay aan ciidan carruurteyda la ciiday oon caafimaadkooda ciidnay oon gidigayo farxadkooda ciidnay bay ahayd. Ma xasuusto inay ii kala dhici jireen, waayo halkan qurbaha waxa weeyaan waa adiga iyo carruurtaada iyo asxaabtaada oon dadka intooda badan family uma joogaan. So anigii carruurtii iyo asxaabtii ma wada ciidi jirnayo walaala, intaa ciidoodeen soo ciidayba waxay ahaayeen ciido farxad.
Ugu dambayntii Safiya, dhinaca suugaanta markii laga hadlo waxyaabo badan ayaad kulansatay oo waxaa tahay fanaanad, waxaa tahay abwaanad, waxaa tahay sidoo kale jilaa dhinaca riwaayadaha aad ugu wanaagsan. Marka dadka ku dhegaysanaya waana xilli ciideed, xilli farxadeed, maxaad ugu tala gashay?
Dumarka iyo carruuraha, ciroolka iyo duqaytida, curyaanada xamaartiya caamiyiyo indhoolaba, cuqaal iyo waxgaratada, inta cudur haleeliya caafimaad intii qaba, waxaan caawa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Innaguna waxaan ku leenahay Safiya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa tahay, haddii intaa aynu kaga gudubno fanaaniinta, waxaynu dabcan weli ku guda jirnaa wararka ku saabsan sida fayraska corona uu u saameeyey munaasabadaha aadka u qiimaha badan ee inta badan bulshada muslimiinta ay markaasi sameeyaan. Dhibaatada fayraska corona uu dunida u keenay waxa uu xitaa saameeyey acmaasha faradka ah ee gudashada waajibaadka xajka oo malaayiin qof sanad walba ay gudan jireen. Sanadkanna waxay dowladda Sacuudiga ogolaatay oo keliya 1000 qof oo gudaha Sacuudiga ka xajinaya. Kunkaasi qofna shuruudo adag ayaa la duldhigay. Haddaba waxay shuruudahaasi yihiin iyo qaabka ay dowladda Sacuudiga u maaraysay xajka sanadkan aynu ka wareysanay Axmed Aadan Dagaal oo Axmed Safiino loo yaqaano oo muddo dheer ka shaqaynayay howlaha xajka, deganna magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, waxaana uu waramay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Dadweynihii aafadan COVID-19 corona ayaa ku habsatay. Sidaa daraaddeed xajku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ugu jaamka badan leh caalamka. Si aanu xanuunkaasu dalka ugu faafin, muslimiinta adduunkana ugu faafin, ayay dowladda Sacuudigu go'aansatay inaan xujay dibadda ka imanaysaa aanay jirin. Xujaydii gudaha ka imanaysay ee ay maamuli jirtay wasaaradda xajka, sanadkan waxaa si toosa loogu wareejiyo rasmi u maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda xajka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta korka sare maamul sare ka yihiin. Marka wasaaradda daakhiliga amarka soo rogtoo tidhi 1000-kaa qof baa xajaya, 70% waa muslimiinta dalka Sacuudiga degan, 30%-na waa muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah. 30%-ku waxay noqonayaan shaqaalaha caafimaadka iyo askartii uu ku dhacay COVID-19 intii ay u shaqaynayeen dadka ayaa muxuu ahay lagu abaalmariyey inay maxay xajaan sanadkan.
Haye, 700 oo kalena?
700 ee kale waa dadka muslimiinta ah ee Sacuudiga degan ee Sacuudiyiinta ahayn. Waxaana loo sameeyey barnaamij la yidhahdo Masaar Electronic lixujaaja daakhil. Halkaasay applicationka ka soo xaraysanayeen, random baana lagu doortay, qorisi qorituura ayuu kombiyuutarku u doortay. Ma garatay walaalo?
Si nasiib ah micnaha, qof walba iyo nasiibkiisa.
Qof yal nasiibkiisa halkaasuu ka doortay 700 ee xaaji.
Waa gartay. Marka 700 ee xaaji ma Sacuudiyaanba mise waa dadka aan Sacuudiyaanka ahayn ee ku nool dalka Sacuudiga?
700 ee xaaji waa dadka ajanabiga ah aan Sacuudiyiinta ahayn ee dalkan degan. 161 dowladood ayaana laga soo dhex xushay. Soomaali taqriiban waa 3 xaaji markii ugu wardambeysay ayay ahaayeen. Intaasaa muxuu ahaaye la doortay sanadkan.
Marka qof reer Sacuudi ah oo Sacuudiyaan ah oo xajinaya maba jiro marka laga reebo shaqaalaha caafimaadka iyo askarta.
Haba yaraatee boqorku wuxuu soo saaray qaraar adag buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi ma xaji karo boqor, ma xaji karo wasiir, ma xaji karo muwaadin, ma xaji karo amiir ayuu yidhi. Xalay toole waxaan wada joognay wasiirkii xajka markii xujaydu muxuu ahay Mina ay joogeen. Wuxuu noo sheegay xataa isaga iyo shaqaalaha wasaaradda xajka haba yaraatee inaanay xaji karin. Dhammaan safaaradaha mas'uuliyiintii xujayda u shaqayn jirtay xataa annaga iyo.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Safina oo ka shaqeeya arrimaha xajka, uu warameeyey Cabdirasaaq Catoosh. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.